10-ka shaqsi eedan aaminaynin jiritaanka noloshooda. Nambar 10, Yishuan Huan wuu ka soo jeedaa waddanka Jaynaha, waana ninka ugu timo badan adduunkan aan ku noolahay. Ilaa 2 sano jirkiisii wuxuu ku nool yahay xaalad if ah oo 95% jidhkiisa oo idil ka dhigtay timo. Wuxuu galay shan qalin si timaha looga xiro, gaar ahaan afka iyo dhabanada, loogana hortago infection. Waxaa kaloo indhihiisa qariyey timaha xiribaha indhaha ku yaala, kuwaasoo uu awoodi waayey aragti la'aan ay sababeen darteed inuu ardaaga guriga u baxo. Wuxuuse hadda noqday xidig heesaha roogga ku caanbaxay. Nambar 9, Gajendra Bahadur Dang wuxuu ka soo jeedaa qoys faqiir ah oo ku nool dalka Nepal. Dhererkiisu waa 1 fiit iyo 90 ama 21.5 inj, taasoo ka dhigtay ninka ugu gaaban adduunka, kadib markuu 2012-kii ku guuleystay inuu galo buugga lagu diiwaangeliyo caanimada dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record Book. Wuxuu u socdaalay dunida isagoo xilligaas ka hor aan weligii meelna uga bixin tuulada yar ee uu degan yahay. 5-tii Disembar 2015-kii, isagoo da'diisu tahay 75 sano jir, ayaa waxaa ku dhacay xanuunka oof-wareenka. Nasiib darrase ugu dambeyn wuu dhintay. Zos wuxuu u dhashay dalka Brazil. 2014-kii ayuu isku muday irbad ka kooban walxo kala duwan, taasoo murqihiisa gacmaha dul saartay culays saa'id ah oodan aamini karin, oo sidaadii uu irbadda isugu mudayba bararisay gacmihiisa. Ka horre wuxuu ahaan jiray jidhise la yaqaano oo awoodda murqihiisa sare ee gacmihiisu gaadheen 29 inj, balse ugu dambeyn wuxuu u dhintay caabuq ka dhashay irbadii uu isku muday. Nambar 7, Tom Stanford waa nin reer Ingiriisa. Jidhkiisu ma laha wax dux ah haba yaraatee, waa 0% fat. Wuxuu ka mid yahay sideedda shaqsi ee dunida dusheeda kula ildaran xanuunka loogu yeero NDP, oo ah mid uusan dubka jidhkoodu kaydin karin tamarta duxda. 8-dii bilood ee u dambeysay 15 daqiiqaba waxaa soo food saarayay xaalad caqabad ku ah naftiisa iyo noloshiisa oo ay keentay duxla-aantu. Balse nasiib wanaag, marxaladan adag ma aysan dhul dhigin ee waxay dhaxal siisay dhiiranaan uu kaga mid noqday tartamayaasha tartanka baaskiilada adduunka. Number 6, Leonid Standik waa beeraale ka soo jeeda tuulo yar oo ka mid ah wadanka Ukraine. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu dheer koonkan aan ku noolahay, kaasoo cabirka dhererkiisu yahay 8 fiit iyo 4 inji, balse hooyadii oo kadib cabirtay 2014-kii waxay sheegtay inuu dhererkiisu weli kor u socdo. Nambar 5, Patrick Doyle waa 53 sano jir u dhashay dalka Mareykanka, waana ninka ugu culus bini'aadamka dunida dusheeda ku nool. Muddo 7 sano ahna sariirtiisa kama uusan dulkicin, inkastoo uu marxaladan culayska jidhkiisa u dhintay 29-kii Abriil ee sanadkii 2016. Nambar 4, Gary Turner wuxuu ka soo jeedaa dalka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay marxalad dhif, taasoo ah inuu maqaarka ama dubka sare ee jidhkiisa uu jiidi karo amaba laabi karo, isagoo gaar ahaan maqaarka calooshiisa jiidi kara ilaa 16 sentimitir, halka maqaarka qeybaha kale ee oogadiisana uu jiidi karo ilaa 8 sentimitir. Wuxuuna sheegay inaysan wax dhib ah u keenayn xaaladani, weliba uu ku faraxsan yahay inuu tuso asxaabtiisa iyo ehelkiisaba. Nambar 3, Amu Hadi. Ninkan aad dhafoorkiisa aragtaan ma qabo wax cudur ah ama xanuun maqaareed ah haba yaraatee, balse 60 sano ma uusan maydhanin. Waa 80 jir u dhashay dalka Iiraan, waxaana loo diiwaangeliyey inuu yahay ninka ugu wasakhda badan adduunka ee nool. Wuxuu iskaga nool yahay nolol sahlan, balse arrinta mucjisada ah ayaa waxay tahay inuu tuubo biyood ku quuto saxarada xoolaha, wuxuuna maalin walba cabaa boqolaal sigaar ah, lamana garanayo sababta uu nolosha noocan ah u doorbiday. Nambar 2, Maxamed Kaliim. Kasokow inuu yahay 8 sano jir, Maxamed oo u dhashay dalka Indiya wuxuu leeyahay gacmaha ugu dhaadheer bini'aadamka koonkan ku nool. Dadka tuulada uu degan yahay la degan waxay aaminsan yihiin waxaani yahay habaar. Qoyskiisa oo dhaqaale ahaan sanadkii ay soo gasho $360 oo keli ahna ma aysan awoodin inay wax uga qabtaan xaaladan. Balse kadib markay arrintani soo jiidatay warbaahinta caalamka, ugu dambeyn waxaa qalliin ku sameeyey khubro caafimaad oo Indiyaan ah oo ku guulaystay. Number 1, Paul Crayson. Wuxuu u dhashay dalka Mareykanka. Wuxuu yeeshay dub midabkiisu yahay buluug kadib markuu isticmaalay dawo uu rabay inuu iskaga dabiibo cudur maqaareed ku dhacay. Nasiib darrase ugu dambeyn wuu dhintay.